Inta aanan barnaamijka u gelin, waxaan rabaa inaan afeef aan hormarsado, aan isxasuusino ujeedada barnaamijka maanta ama mowduuceenna. Wax kale ma aha, waa in mushkilad dad badan haysato xalkeeda aan helno, Ilaahay idinkiis. Waa mowduuc xasaasi ah, waan dareemi karaa, laakiin haddana waan ku khasbannaha inaan ka hadalno maadaama dad badan ay la dhiban yihiin. Marka saas darteed waxaa ogaanaysaan in ay tahay lilcilmi keliya iyo in, ma garanaysaa, xalkii la helo. Barnaamijkeenu waa wacyigelin caafimaad, waa in dadka caafimaadkooda iyo wacyigooda iyo baraarugooda caafimaadka kor loo qaado. Saas aan u qaadano, wax badan aad ka faa'iidi doontaan. Dad badanna waxaan rajeynayaa inay mushkiladda haysatay xal uu u noqon doono. Waad mahadsantihiin, mar kale soo dhawaada. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Caafimaad Podcast, kulankii 23aad. Maanta waxaa barnaamijka marti igu ah Doctor Salmaan. Mowduucan ka hadli doonana waa hamiyarida. Ugu horeyn waxaan idinka codsanayaa inaad channelka subscribe garaysaan, fiidiyoodii ku jiro iyo muuqaalada inaad like saartaan, sharena aad ku dhahdaan asxaabtiin oo la wadaagtaan. Kanalkeena markaan wadadii horumarka ayuu cag ka saaray, inuu kobco oo koriin uu sameeyo ayuunu bilaabay. Mahadsantihiin. Doctor, ahlan wasahlan, soo dhawaaw.
Waa dhawa, Doctor Cabdullah, waa mahadsanta.
Shukran. Waan ku faraxsanahay mar labaad inaad barnaamijka soo muuqato. Waxaan rabaa, doctor, wax yar si dadka ay u fahmaan mowduucan hamyarida ah iyo adiga meesha iska soo gashaan, bal takhasuskaaga iyo wuxuu la macaamilo.
Takhasuskeyga waa andrology. Andrologyna waa barashada taranka, caafimaadka taranka ragga iyo cudurrada ku dhaca ragga. Hamyariduna waxay ka mid tahay waxyaalaha ku dhaca ragga, sidoo kale dumarkuna way ku dhacdaa. Sidoo kale andrology waa wax ka hadla tabardarida ama cudurrada ku imaada dhanka gogasha uga imaada ragga, waxyaalaha uga imaada dhanka dhalma la'aanta, dhibaatooyinka uga imaada ragga, ciladaha ku dhaca shahwada, kuwa ku dhaca hormoonada, qaangaarka oo soo daha ama soo degdega. Waxyaalahaasoo dhan waxaa xaliya andrology. Hamyariduna waa mid kamid a problemyada uu xaliyo andrology.
Aad iyo aad. Si aan iskula xadidno mowduucan ka hadlayno, hamiyarada maxaan ku qeexi karnaa ama ku tacriifin karnaa definitionkeeda?
Hamyari ama decrease libido waxa loo yaqaano waa inuu yaraado rabitaankii uu qofka u hayay inuu sameeyo galmo. Rabitaanka qofku mathalan wuxuu yaqaanaa siduu ahaan jiray, baahidu uu qabi jiray, waxyaalaha dareenkiisa kicin jiray hadda ma kicinayaan. Sidoo kale dareenkiisa siduu u kici jiray hadda u kici maayo. Mathalan, yani waxaa laga yaabaa awal haddii hal kelimad la dhaho in uu bug iska dhihi jiray, haddana uusan haddii lagu higta xataa uusan dan ka lahayn. Sidoo kale kicitaanka naftigiisa heerar leh, hadduu kacayo xataa dareenkiisa si qabow in uu kaco waa nooc ka mid a hamyarida.
Aad iyo aad, waa faham. Hamiyaradu marka, doctore, sida ereyga uu hamiyari u yahay miyay hamiyari u tahay oo hamiyari waa hamiyari miya, mase heerar kala duwan ama wax noocaas kala leedahay?
Hamyaridu waxay leedahay heerar kala duwan ay leedahay, laakiin markii caafimaadka la qeexayo ma lahan grade 1, grade 2, grade 3 ma lahan, laakiin dadku isku level ma aha. Qof ayaa hamyaridiisu ay meel fiican maraysaa, meeshii hore uu jooga ma joogo, laakiin weli waa fiican. Qofna aad iyo aad u liitaa, haddii qof xataa la jiifto danka ma laha. Marka labadaas qofood isku mid ma aha.
Kala duwan yihiin. Aad iyo aad. Su-aasha imaanaysa waxay tahay marka, hamiyarida mash wax uu qofka asaga isku diagnose gareeya oo uu dhaho hamiyari baan qabaa, isku caddeeyo, sida Soomaalida ay u dhahaan malaria kuwa ihaysaa waan ogahay, iga isii dawada, mase waa wax dhakhtarka uu sheegaya?
Dabcan qofku wuxuu dareemi karaa wixii noloshiisa iska bedelay, wuu dareemi karaa. Taas waa midda keenta inuu qofka dhakhtar u imaado. Go-aanka u dambeeya marka ee ah cudurkanaad qabtaa, waxaana kugu sababay, noocan waayo cudurkaada, daawadana u baahan yahay, dhakhtaraa iskale. Laakiin qofku wuxuu fahmi karaa in hamigiisii sidii hore uusan ahayn. Marka qof walba wuxuu xaq u leeyahay inuu dhaho ayaantan hamyari ayaan dareemayaa, waa dhihi karaa.
Aad iyo aad, waa gartay. Goormee marka, doctor, aan dhihi karnaa qofkan hamiyariya hayso?
Simply waxaan dhihi karnaa marka shalay qofkan waraysiga ay ka soo baxdo, shalay wixii dareen gelin jiray aysan maanta dareen gelinaynin, dareenkiisa meesha uu gaari jiray uusan maanta gaaraynin, qofkaas simply wuxuu qabaa hamyari. Marxaladda uu rabo ha sii ahaado, gradeka uu rabo ha sii ahaado, laakiin hamyari ayuu qabaa qofka siduu uu ahaan jiray haddii uu ka hooseeyo. Wixii shalay dareenkiisa kicin jiray isla wixii haddaysan hadda dareenkiisa kicinaynin, waa hamyari.
Waa gartay. Wax walba, doctor, waxay leeyihiin sabab iyo asbaabo. Hamiyarida marka maxaa ka mid ah asbaabaheeda ama maxaa sababa?
Hamyarida waxyaalo badanaa sababi kara oo ugu horeyso hab nololeedka qofka, cuntada qofka uu cunaayo, exerciseka uu sameynayo, hurdada uu helayo, waxaasoo dhan waxay saameyn weyn waxay ku leedahay hamigiisay ku leedahay. Sidoo kale xiriirka kala dhexeeya lamaanaha hamyarihi way saameysaa. Hadduusan xiriir fiican ahayn, hadduusan ku qanacsanayn, masalan nadaafadii qofka kuma qanacsana, ama conflict iyo dagaalaa jira, waxay leedahay hamyariya leedahay. Waxaa kaloo hamyari leh masalan hormoonadiisa hadday qalqal ku imaadaan, hormoonka testosteronka hoos u dhaca hamyariyu keenaa, hormoonka prolactinka oo kor u kaca hamyariyu keenaa, estradiolka ama estrogenka oo ziyaada hamyariyu keenaa, qalqal sonkorta, dhiigkarka, cholesterolka iyo cudurrada chroniga ah oo dhan oo qofka daciifiya hamyari ayay keenaan. Daawooyinka qaarkood oo cudurrada qaarkood lagu daaweeyo waxay keenaan hamyari, sida daawooyinka masalan dhimirka loo isticmaalo, kuwa qaarkood oo dhiigkarka loo isticmaalo, waxay leeyihiin hamyari ayay leeyihiin. Marka hamyarida guud ahaan waxyaalahaas ayaa keeni kara.
Aad iyo aad, waa gartay. Doctor, waxaa sheegtay waxyaalaha hamiyarida keena waxaa ka mid ah qofka pressure iyo stress, cadaadis hadduu haysto ama daal fara badan uu jiro. Waxaan rabnaa marka inaan kala saarno qofkan hamiyarida hayso ma mid daal iyo pressure, stress iyo daal badan ka timid miya oo xag jir ah iyo xag maskax ah, mase waa mid xaalad caafimaad ah? Seen u kala saarno?
Dabcan sida ugu fudud horta lagu kala saari karo waa historyga iyo wareysiga bukaanka uu ku siinayo. Waa sababta ay muhiimka u tahay dhakhtarka inuu si fiican u wareysto bukaanka intuusan baaritaan u dirin. 75% go'aanka waxaa lagu gaaraa wareysiga bukaanka uu ku siiyo. Waqtigaasaan shaqeeyaa, habeenkii waqtigaasaan seexdaa, shaqada noocaasaan ka shaqeeyaa, guriga culeys intaan la egaa kala kulmaa, problem dhaqaale haysta. Waxaasoo dhan waxay ku siinayaan hints iyo in culayska uu ka jiro dhankaas. Haddii marka adigoo haysta fikirkaas baaritaan aad samayso, hormoneskii aad fiiriso, testosteronka ugu muhiimsan yahay, prolactinka, estrogenka iyo waxyaalaha kale ee keeni kara hamyarida ood weyso cad, sheekadanna aad haysato, waxaa cad inuu problemka ka jiro uu yahay problemka uu yahay stress. Meesha mathalan hadduu ku dhaho qofka nolosheeda waa ii hagaagsan tahay, waa cunaa, waa cabaa, dhaqaale problem ma qabo, guriga waa isku fiicanna, xaajiyadda, yani problemka dhanka kale uu badnaanayo.
Aad iyo aad, waa garta. Doctor, waxaan rabaa si guud cudurrada iyo xaaladaha aad la tacaashaan, hamiyarida heerka ay kaga jirto iyo bulshada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada marka loo soo laabto heerka ay ka joogto.
Doctor, su'aal aada u fiican waay. Hamyarida aad iyo aad ay ugu badan tahay dalka. Markii laga tago macnaha badnaanshaheeda, waxay si gaara kusii badan tahay dhalinyaraday ku badan tahay hamyarida. Waxaa cajiiba, meeshii ahayd inay odayaashu ku badato, waxay ku badan tahay dhalinyarada. Waxa ugu badanoo keenayana waxay tahay laba shay: problem ka haysta habkay u nool yihiin, dhafarka, daawashada muuqaalada aan fiicnayn oo naftigoodu muuqaalada aan fiicnayn ee saksiga ah daawashadu waxay leedahay hamyariya leedahay, plus stress kale oo ku furan ama mid dhaqaale ha ahaado iyo cabsi uu ka qabo inuu fashilmo. Barihii bulshada waxyaalahaas ayuu dhageysanayaa: hebelaa fashilmay, hebelaa yani la caayay, magacyo badan oo Taqaano loo kala bixiyey. Taas waxay keeni qofka inuu cabsado. Cabsidan waxay keeni hamyari. Hamyaridu aad u badanta. Intaas waxaa dheer, Soomaalida ereyga hamyari waxay u yaqaanaan problem walba oo dhanka gogasha ah. Qofka ku imaanayo wuxuu ku leeyahay, "Doctor, waxaan ka cabanaya hamyari." Marka aad wareysatana, problemkiisu waa erectile dysfunction. Hamyari maahana, waa awood yari. Wixii wuu rabaa laakiin wuusan fudud samayn karin, tabardaryaa jirto, jaleecaa jiro. Qof kale ku imaanaya wuxuu ku leeyahay hamyariyan qabaa. Markaad wareysato, waxaa ogaanaysaa problemkiisu inuu yahay premature ejaculation. Wixii wuu rabaa laakiin way soo degdegayaan, biyaha soo degdegaya. Marka wuxuu arkaa hamyari, laakiin hamyarida caadiyan waxay tahay problem qofka yani ka haysta dhanka niyadda, wixiusan danaynaynin. Taas marka way badan tahay, dhallinyaradina way sii badan tahay.
Aad iyo aad, waa garta. Waxaa sheegtay hamyarida da'da marka la joogo inay dadka waaweyn ku badan tahay. Maxaa sababay inay da'daas dadka waaweyn ay ku badato sida caadiyan?
Caadiyan markii laga soo tago factoradan stresska iyo lifestyle problem, markii laga soo tago, hamyarida sida caadiga waxay ku badan tahay dadka waaweyn, lianna dadka waaweyn waxay galaan waxa loo yaqaano andropause ama hypogonadism, oo ah in xaniintoodu ay yareyso shaqadii oo ay yaraato soo saaritaankii hormoonka testosteronka. Hormoonka testosteronka oo yaraada ayaa wuxuu keenaa hamyari. Qofka markuu weynaadana hormoonkiisa testosteronka wuu yaraadaa, cagsiga waxaa soo bata estrogenka ayaa soo bata. Taas ayaa keenaysa dadka waaweyn caadiyan inay ku badanta.
Aad iyo aad, waa garta. Doctor, waxaad aad ka dhawaajisay waxyaalaha sababa inay kamid tahay sokorta iyo dhiig karka, waana wax dadka bulshada dhexdeeda aad ugu badan. Ma dareensiin kartaa qaabka ay sokorta iyo dhiig karka iyo wixii lamid ah ay hamyarida u keenaan dadka waaweyn gaar ahaan?
Ugu horeyn, sonkortu iyo dhiigkarku waa cudurro chronic ah. Cudurrada chronic ahna waxay caan ku yihiin qofka in ay ka cunaan energy badan, inay difaacooda jirka ay daciifiyaan. Qaabkaas way u keenayaan. Labo, dhiigkarkoo kale qofka daawa la siiya. Daawadaas la siinayo qaar badan oo kamid a waxay keeni hameeri ayay keenaysaa. Waxaa intaas dheer cudurka sokortu inuu ka mid yahay cudurrada endocrine disease la dhaho oo hormoneska saameynta ku leh. Insulinku waa hormoon, maxaa la yidhaahdaa, soo saaritaankiisa laga yaabo inuu yaraado. Qalqal dhanka hormoonada ahna uu dhacaa markii ay jirto sonkor.
Aad iyo aad.
Markii laga soo tago insulinta.
Waa gartay. Doctor, waxaan isweydiinaynaa marka hamyarida dadku way ka xishoodaan sheegideeda iyo ka hadalkeedu. Ma wax ceeb ah baa, cambaar qof ku taalla miya, maxaa waaye sideedaba?
Waa sax, waxyaalaha ay dadka ka xishoodaan ayay kamid tahay. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa hamyari markuu ka cabanayo inuu soo gashto face mask, isagoo isdhahayo yaan lagu fahmin. Laakiin hamyaridu waa cudur daawo leh, qaarkiis uu yahay temporary ama wax kumeel gaar ah, qofka maalmo haynaya, bilo haynaya, qaarkiisna uu yahay permanent. Laakiin waa cudur sida hergebku uu cudur u yahay, sokortu cudur u tahay, ayay hamyariduna cudur u tahay. Ma qofkan wuxuu asaga keensaday, waxa laga xishoodana ma aha.
Aad iyo
Laakiin culturekii bulshada ayaa saameyn ku leh meeshan.
Aad waa gartay. Su-aasha isweydiinta mudan oo muhiimka ah waxay tahay, doctor, qaadka iyo sigaarka dad aad u fara badan ayaa isticmaala, iyo hamyarida xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay?
Caadiyan waxyaalaha oo qaadka, sigaarka, khamriga iyo waxyaalaha la xiriiro oo dhan waxay leeyihiin saameyn inay ku yeeshaan xididada. Xididada saameynta ay ku yeesheenna waxay keentaa tabardari, erectile dysfunction ayay keentaa. Intaas waxaa dheer, qofka maskixiyan, yani qofka markuu balwadan isticmaalo maskixiyan, maskaxdiisa sidii caadiga ahayd qofka caadiga u shaqeynaya uma shaqeynayso. Wixii qofka caadiga ahaa macnaha la lahaa, qofkan macno lama laha. Sida shaqada aysan macno ula lahayn, qofka balwadda leh Ayaysan galmaduna macno badan ula lahayn. Xiriirka ka dhexayn kara marka waa midkaas, laakiin saameynta ugu badan ee balwaddu yeelato waa dhanka awoodda, inay keento jileec maadaama ay xididada saameynayso.
Aad iyo aad. Waxaad sheegtay hadaata, doctore, in qofka yani inuu gogosha ku fashilmo cabsida uu ka qabo yani ay keeni karto in hamigiisu hoos u dhaco, walwalkaas dheeraadka ah. Waxaan aragnaa dhalinyaro badan oo mar dhow guursaday ama guursan rabo oo ka baqaayo, sii walwalsanba arrintaas cabsida ah iyo in hamiga qofka uu yaraado.
Ha, caadiyan waxaa aada u ziyaaday cabsida ay qabaan dhalinyarada guursa rabta, aad ayay u ziyaaday. Waxaana keenaya waxa baraha bulshada uu qofka uu ka arkayo iyo fadeexayn iyo waxyaalo badan. Taas waxay keenaya marka qofka inuu su-aalo badan isweydiiyo: sidee noqon doontaa? Ma lagugu qanci doonaa? Waxyaalaha aadka ugu walwalaan waxaa kamid a rag badan igu imaadaan inuu ka shakiyo xajmiga xibintiisa, inuu ka shakiyo waxyaalahaas oo dhan. Taas marka waxay keeni qofka asagoo cabsanaya markuu goobta tago shaqadiisiina hoose u dhacay. Asagoo cabsanayuu tagay, waxaa kacsan sympathetic nervous systemka kacsan. Dhiigga waaba laga ceshanaya xibintii, jileeca imaanaya. Marka xilliga cabsida awood iyo erection ma dhacdo, ma kici karto xibintii qofku markuu wala cabsanayo. Dabacaa imaanaya. Marka markuu dabac imaado, qofku wuxuu isleeyahay marka, warniyahow, hamiyarada waxay ka dhalanaya marka meeshaanay ka dhalan. Jileec uu arkay, cabsiya ahayd, cabsidii jileecay dhashay, jileec wuxuu dhalaa hamiyari, laanna wuxuu ka cabsanaa inuu meesha ku fashilmo. Fashilka uu ka cabsanaya daraaddeed ayuu hamigiisii marka hoos u dhacaya.
Aad iyo aad, waa garta. Waxaan rabnaa sidoo kale muraajacaadka iyo tabiicaadka badan oo wixii hadalkaaga aan sii dabagalayo, daawashada badan ee social mediaha iyo filimada iyo waxyaalaha xunxun oo galmada iyo wax ku saabsan ah, qofka saameyn xuna waxay ku reebtaa ah in hadhow markuu guursado ama hadduu xataa reer leeyahay oo reerkiisi qancin kari waayo ama hamigiisu hoos u dhaco. Sida saxda ah xiriirka ka dhexeeya iyo qaabkay u sababaysa physiological.
Su-aal aada muhiim u ah waayo. Xilliganna waa xilli yacni sida oo cudurrada daacuunka u faafaan ee arrintaas ayay u faaftay. Waxaa yar dad ka badbaadaa yar.
Aad iyo aad.
Problemkuna guri walba wuu galay. Sidee u saameysaa? Waxay u saameysaa, waxaa ugu horeeya qofka waxaa dhumaya kalsoonidiisii horta. Markuu arko dadkan uu daawanayo siday ogyihiin, waa dad lasoo xulay. Markaa fiirisid xajmiga iyo cabirka xibintooda, markaa aragtid sida wax u qabanayaan, dad caadiya maaha, mostly dad lasoo xulay waa. Qofka marka waxaa ka dhumaya kalsoonidaa ka dhumaysa markuu isbarbar dhigo dadka noocaas. Labo, dhadhankiyaa ka dhumaya. Shalay wixii macnaha la lahaa uusan arki jirin, hadduu arko uu dareen yeelan jiray, maanta markuu arko wax caadiya, waxaan macno lahayn ee la noqonaya.
Aad iyo aad.
Intaas waxaa dheer in qofka uu iska shakiyo. Intaas waxaa dheer qofka inuu awooddiisii ka shakiyo. Labada factor ugu muhiimsan marka waxaa way tahay kalsoonidii qofka inay dhunto, maadaama aragtidiisii waxa ay kusoo laalaabteen wixii ay macno u samey waayaan oo hamyari meesha ay ka imaato.
Aad iyo aad. Qodob kale waxaa jira, doctor, kaas ka yara sakhiran laakiin laftirkiisa saameyntiisa leh. Mathalan qofkan xumaan iyo filmo fuxshi ah ama fisqi ah maanu daawan, laakiin waxaa laga yaabaa hadda mathalan Snapchatka ama Instagram, meelo waxaa jiro oo dee sawirada filter iyo wax cajiib inta la saaro qofkii oo wax kale kusoo baxay. Sawiradaas hadduu qofka aad u daawado, in xaaskiisii uu la fool xumaato ama wax qaab noocaas oo kale ma dhacda?
Way dhacdaa, way dhacdaa. Yani wax walba oo islaamku uu xarimay xikmadaa ku jirta.
Aad iyo aad.
Aragtida aad arkaysid gabadhan sida quruxdeedii soo bandhigtay, jirkeedii qeybo kamida banaysay, waxay yaraynaysaa macnihii ay ku lahayd xaaskaada, In gurigaadii uu kula xumaado, qof kalena uu kula qurxoonaado. Hadduu kula xumaadaan, hamigi waa yaraanaya, waa sax.
Aad iyo aad, waa gartay, tamaam. Waxaan rabnaa marka inaan kaloo isweydiino hamiyarida waxyaalaha keeno ma kamid tahay, matalan qofka asagoo maanta shaqo aada qabtay magaalada, isagoo daalan, isagoo si moodkiisa wax si ka yihiin, hadduu inuu wax isku dayo uu damco kale isdhibo ama la dhibaba qofka?
Waa waxyaalaha ugu badan ee hamiyarida keena. Waxaa ka mid a qofka inuu isdhibo ama la dhibo, kadibna shaqadii uu qaban jiray shaqo ka yar uu qabto, kadibna niyadjab imaado ama la yiraahdo niyo waxbaa kaa qaldan. Sidaa daraaddeed waxaa fiican qofka xilliguusan u diyaarsanin inuusan isdhibin, lagana dalbin. Xilliyada uu xaaladdu u fiican tahay uu ku aadsado. Ama mathalan xilliyada fiifiican waxaa ka mid ah subaxii hore oo kale. Hadduu qofka habeenka soo daalan imaado, subaxii in fursad la raadsado oo habeenkii pressureka laga yareeyo.
Aad iyo aad, waa gartay. Doctor, mararka qaar waxaa arkaysaa qof xaaladiisa ay isku toosan tahay dhan caafimaad iyo dhan kaleba oo ku dhahaya yani hami xumaa isku arkay. Marka marmar baa jirta qofka isagoo fiican haddana uu si u yara banjarayo.
Yacni qofka asagoo caafimaadkiisa kale uu fiican yahay, hameeri waa ku dhici kartaa. Sida asagoo caafimaadkiisa qofka uu fiican yahay hurdo la'aan ugu dhici karto mathalan, ayay hameerina ugu dhici kartaa. Ma qalqal dhanka hormoonada ha ahaato ama stress kale oo hoose ku furmay ha ahaato, marka way dhici kartaa.
Aad iyo aad, waa gartay. Waxaa jirta, doctor, oo marar badan aan aragnaa dawooyin iyo products iyo waxyaabo ashyaa kala duwan oo online wax noocaas laga xayeysiinayo, hamiga u fiican yihiin, kidaa awood, maxaa la dhihi jiray, xoojiyaal iyo wax noocaas. Waxyaalahaas qofka inuu iska qaato soo dhakhtar u qorin, dhakhtar la tashan, iyo saameynta ay ku reebayso.
Waxay dhalisaa laba saameyn oo aad u xunxun. Saameynta koowaad waxay tahay inuu cudur ka dhaxlo, lianna ma aha wixii wax dhakhtar qoray, waxa ku jira lama yaqaano. Daawooyin badan oo waxaa ku jira yani xataa aan lagu soo qorin garbadka daawada ay ku jirto aan ku jirto. Labo, kalsoonidii qofka oo dhinta, uusan weligiis shaqo qaban karin isagoo waxaan isticmaalay. Noloshiisa dhan wuxuu ku xirayaa inuu waxaan isticmaalo. Hadduusan isticmaalin, waxba iskuma dayi karo. Marka cudurna waa ka dhexlayaa. Kalsoonidii oo sheyga ugu muhiimsan ee shaqo lagu qabtan waa kalsooni, weliba gogol markii la joogo kalsoonidii ayaa lumaysa.
Aad iyo aad, waa gartay. Sidoo kale badanaa waxaan aragnaa dad dhalinyaro oo media ka hadlaya testosteronka ku yar, yaa testosteronka iska xooji, wax noocaas. Marka testosteronka qofka inuu maqlo, hormoonka ragga le iska maqlo, inuu testosterone booster iyo wax iska qaato, taas ayadana ka war.
Testosteronka inuu yaryahay horta waxa uu go'aan ka gaari kara dhakhtar. Testosteronka waxaa jiro qaab loo baaro, xilli la baaro. Masalan qofka habeen laga baaraa testosterone, markaas waxaa leeyahay testosteronkaada waa yaryahay, ama galabaa laga baaraa. Qalad. Xilli la baaraa jiro, qaab loo baaraa jiro, noocyo la baaraa jiro. Ma totalkia la baaray mise free testosterone la baaray? Intaas haddii la ogaado testosteronka inuu yaryahay, in la siiyo cirbad testosterone ama kaniini testosterone waa mamnuuc, lianna qofkan waxay dhibaateynaya fursadiisii aabbanimo, shahwadiisii ay dhibaato u geynay, xaniyihiisii ayaa sii baaba'aya. Qaab waxaa jira marka xaniyaha loogu dhiirigeliyo in ayaga testosterone caafimaad leh usoo saaraan. Waxa keliya ee samayn karna waa dhakhtar, ma aha qof gym jooga ama qof oo jooga social media.
Aad iyo aad, waa gartay. Waxaa jirta, doctor, sidoo kale nagu badan qof aan weli guursan, laga yaabo xataa inuu muddo dhow guursan rabin, inuu ku dhaho hamiyada isku arkay, sidii hore ma ihi kidaa. Haw qofkaas yani isku dareemay, muxuu isku tijaabiyey? Su-aashaas, qof inuu saas dhaho macnaha aan weli guursan.
Hamiyarida dadka yani way kala duwan yihiin. Dadka aan guursanin ee hamiyarida ka cawda ma yara. Waxa ugu badan ee ku qiimeeyaanna waxay tahay morning erectionka. Wuxuu ku leeyahay subax walba waxaa soo kici jiray xibinteedoo kacsan, hadda ayaantan ma kac ma arko. Erectionka iyo libidaha ama desire-kana labay kala yihiin. Xibinta inay kacdo iyo qofka inuu rabitaan leeyahay labay kala tahay. Mararka qaarkood kicitaankii oo eber ah ayuu qofka rabitaankiisa fiicnaan karaa.
Mararka qaarkood rabitaankii uu liito ayuu qofka hadduu isdhibo, xibinta markay kacdo ay tahay xibin adag. Marka waxa ugu badan ay ku qiimeeyaan laakiin waxay tahay erectionkaas ay ku qiimeeyaan.
Aad iyo aad, waa gartay. Waxaan isweydiinaynaa marka, doctore, qofka yacni xaaska uu qabo oo kale sabab ma u noqon kartaa ama waxyaale ayada sabab u tahay ma jirtaa oo ninka u keeni karto hamyari?
Aad iyo aad, waxyaalaha ugu badan oo dhalinyarada u keena hamyarida waa xaasaskooda waa. Ama ha ahaato eedeyn ay eedeynayaan oo ay leeyihiin sidii la rabo ma tihid, ha noqoto. Raggana eedada waxay ku keentaa hamyari ku keentaa. Laba, waxaa hamyari keena oon la fahamsanayn, dumarka qaarkood ayagaa hamyari qaba, saas daraaddeed ma rabto inay la sameyso ninkeeda, wax la sameyso, galma la sameyso ma rabto. Marar badanuu raadinaa, waa weynaa, waa loo soo diidaa, waa raadinaa, marka dambe wuxuu leeyahay, "Niyow, haddaa aado waaba lagu soo diidahay, iskaba dhaaf." Hamyariyaa ku dhacaysa marka. Marka dalab saa'id ah, eedeyn, hamyari waa keentaa iyo cabsi. Ayadoo wuxuu rabay uu waayay markuu raadiyana way keentaa hamyari. Labadaba waxay ka imaan kartaa dumarka.
Tamaam, waa gartay. Caafimaad ahaan ama scientifically ma jirtaa in qofka mathalan laba xaas buu leeyahay ama saddex ama laba waxay noqotaba, reer uu ku fiican yahay, reerna uu galab galab yahay xagga gogosha? Sababtuna maxay tahay?
Waa very common, very common waaye. Wax aada caan u ah waaye in qofka xaasaskiisa qaar ka midna uu ku fiican yahay, qaar ka midna hamyari ay jirto. Waxaana keenaya factoro badan. Mathalan, xiriirka caadiga ah ee labada qofood ka dhexeeya, qofkan waa la dagaalsan yahay ama waa qof dagaal badan, qofkanna waa qof qabow, isku mid ma ah. Labo, nadaafadda. Qof nadaafad badan, iscarfin badan iyo qof aan ahayn sidaas isku mid ma noqonayso. Qof markii la raadiyo diyaar ah iyo qof markii la raadiyo aan la helaynin isku mid ma ah. Waxyaalahaasoo dhan marka waxay saameyn karaan.
Da laftirkeeda. Labada xaas da'dooda.
Ha, mathalan waa qodob kale. Qofka mathalan weyn, laakiin mararka qaarkood qofka asagoo weyn ayay waxay noqon kartaa qof active ah, waxay ka active sanaan kartaa qof yar. Marka waxa asal ah da'du haddaysan saameyn ku yeelanin activitygeeda, labiskeeda, isqurxinteeda, soo jiidashadeeda, dhib ma laha. Laakiin haddii ku yeelato oo ayada iscasisho, isdhigto, isdhigato, markaas waa imaanaya hamiyar, waa imaanaya.
Marka meesha waxaan ka qaadanaynaa yacni qofka isagoo hamigiisa uu fiican yahay, haddii waxyaalo saacidayo uu waayo, inuu rabitaankiisa hoos u dhici karo. Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Hamigu wuxuu u baahan yahay markii qofkan hami uu yeesho inuu la kulmo qof kaloo hami leh. Dumarku xataa waa sidaas. Haddii hami leedahay, haddiise ninkii ay hamiyari kala kulanto, hamigeedu waa baaba'a. Ninkuna sidaas oo kale waa. Hadduu hami leeyahay, waa in qofkii kale uu kala kulmaa aqbalaad, soo dhoweyn. Hamiga markaasuu macno yeelan karaa, wuu sii jiri karaa.
Aad iyo aad, waa gartay. Ma jirtaa, doctor, ayadana mathalan ninkii waa uu fiican yahay xagga hami ahaan, laakiin gabadhii baa waxaa laga yaabaa inay ka sarreyso oo rabitaankeeda uu badan yahay marka isaga loo fiiriyo, oo wixii ay ismaajgaraynayna ama isbuuxinayn, isdhamaystirayn markaasoo kale?
Qodobkaas yani hami hadduu leeyahay, ayaduna hami ay leedahay, ama ha ka badnaato ama ka yaraato, problem waa awoodda wax macnaha leh marka meeshan la joogo. Haddii awooddiisu ay daciif tahay, gabadhiina baahi badan ay leedahay, oo markaas marka problem ka jiro, marka macnaha ama jileecaa jira ama biyaha soo degdegaya, taas waaye midda keeni karta problemka. Laakiin maxaa la yidhahdaa, haddii xubintiisu is fiican tahay, waqti ku fiican uu haysto, hamigiisu hami wax ku qaban karo uu leeyahay, haba laga hami badnaadee, problem ma laha.
Doctor, qodobkan aan ka dhawaajisay, yani waxaa tiri qodobkan ah qofkii hadduu hami leeyahay laakiin qofkiisii kale uu ka hami badan yahay oo dumarka ahaa, markaas in awood yeeshaa looga baahan yahay. Bilmathal, ninkan hamigiisa waa uu fiican yahay, Gabadhi wayba ka hami sareysaa. Hal mar oo kale hadduu gogol galo, mar labaad inuuba ku laaban karin aa dhici karto, awood kale uuna helaynin. Qaabkaas kale ma la caawin karaa?
Waa la caawin karaa, ha, waa la caawin karaa. Problemku waxa waaye ninkan awooddii aan booskii la rabay gaarsiisnay. Waxaa laga yaabaa inuu xilli ka hore gabadha waqtigii waqti ka hor inuu garoon ka baxay. Talooyinaa jira marka la siiyo oo waqtiga u dheereyn kara. Waxaa jira daawooyin la siiyo oo waqtiga u dheereyn kara. Waxaa jira daawooyin ka caawin kara qofka inuu mar labaad wax samayn karo markii hore haddii ay kasoo degdegaan. Waa jiraan, ha.
Aad iyo aad, doctor. Gabagabadaan ku dhownahay markaa social media iyo meel walba hadda waxaa yaacaya oo laga hadlaya ragga hamiyarida kida, wax un raggii ku saabsan arrintaas. Marka ma hamiyaradii iyo wixii raggii miyaa daciifay oo tirada dadkii hamiyarada iyo waxaas qabaa batay, mase xoogaa ka badbadisaa jira? Maxay noqon kartaa?
Waa laba shay oo kulmay. Baahi dhabaha jirta dhanka ragga, hamiyarida, yacni qaabka loo nool yahay ayaana keenaysa, iyo maxaa la yidhaahdaa, dalabkii dhanka gabdhaha oo ziyaaday. Ragga hoose u socdaan markii la joogo dhanka hamiga, stresskii iyo ama mid dhaqaale ahaado ama mid kaloo nololeed ahaado, maxaa la yidhaahdaa, life stylekoodu liita, hurda la'aan, dhafar, cunto xumo, waxyaalo badan oo keeni kara hamyari. Gabdhihiina waxyaalihii dareenka kicinaya ku badan, nasiino tusaale ahaan, inay daawato muuqaalo, maadaama ay guriga iska joogto. Waxyaalahaas oo dhan waxay abuurayaan dareenay abuurayaan. Taas waxay keenaya marka inay soo baxaan dad raba inay baahidan daboolaan, dhaqaalana ka sameeyaan. Buuqa ugu badan marka meeshaas ayuu kasoo baxaya.
Ugu horeyn waxaan idinka codsanayaa inaad channelka subscribe garaysaan, fiidiyoyada ku jiro iyo muuqaalada inaad like saartaan, share-na aad ku dhahdaan, asxaabtiina la wadaagtaan. Kanalkeena markaan wadadii horumarka ayuu ka saaray inuu kobco oo koriin uu sameeyo ayuu bilaabay. Mahadsantihiin.